السعادة والنجاة. يا باحثا عن خير صحب في الحياة، صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah.
صحب بقربهم السعادة والنجاة.
Ammaanada inuu kugu bedelo wax ka khayr badan.
درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه.
Qisadan daawo waxay tilmaamaysaa adigu aabbaha saad ula dhaqanto, sidaad hooyada ula dhaqanto, ayuuma carruurtaaduna markay weynaadaan ay kuula dhaqmayaan.
دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء. درب المعالي دربهم لم يسلكوا دربا سواه، فدربهم درب الدعاء.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Ku soo dhowaada barnaamijkeena qisooyinka nolosha. Daawo, waxaan ku soo qaadanaa barnaamijkan qisooyin dhab ah oo dhacay oo xaqiiqa ah, si aynu ugu tusaale qaadano, si aynu waana ugu qaadano. Qisadana maanta waxay ku saabsan tahay nin sheekha oo ku nool oo dalalkan gaalada mid ka mid ah ayaa wuxuu khatiib ka ahaa masaajid. Maalinta jimcaha masaajid buu ka khudbadayn jiray. Jimcaha markaa markuu salaada ka baxo, salaada jumcaha, ayaa waxa uu samayn jiray, isaga iyo wiil yaroo uu dhalay oo 11 jir ah ayaa israaci jiray. Marka israacaanna buu ka sheekaynaya islaamka oo la yidhaha Atariiq ila Aljanna ayaa waxay u qaybin jireen dadka waddada maraaya. Jimco kasta saasay samayn jireen. Jimco ka mida jimcayaashii ay runtii ay ka qayb qaateen baa waxaa dhacay, markii ay ugu talagaleen inay baxaan oo ay kutubta qaybiyaan, ayaa waxay arkeen iyadoo runtii jawigu uu beddelan yahay oo roob iyo dhaxani ay jirto. Kadib odaygii wuxuu go'aansaday maanta maadaama uu roob jiro oo dhaxanna ay tahay inuu iska joogo. Kii siyaaraa kitaabka la soo qaybin jiray maalin kasta ayaa u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Aabbo, maanta maynaan baxayn? Waa jimcee, si aynu u soo qaybino kitaabkii aynu qaybin jirnay dadka gaalada ah siday islaamka u bartaan." Odaygii baa ugu jawaabay sheekha ahaa, "Aabbo, maanta roob baa jiro, waana jawiguna waa qabowo, ma bixi karnay, iska joog maanta." Kii yaraaba ku adkaystay. Kadibna kii yaraaba markii dambe ku yidhi, "Aabba, aniga maanta keligay oo ogolow inaan baxo oon soo qaybiyo kitaabka." Sheekhu intii hore uu ishadkeeyey, laakiin markii dambe wuxuu u ogolaaday inankiisii yaraa oo 11 jir ah inuu kutubtii qaado oo uu soo qaybiyo. Kii yaraabaa baxay, kutubtii buu qaaday, dadkii waddooyinka maraya xaafadda ayuu qaybiyey. Kutubtii markuu dhammeeyey ayaa waxaa hadhay hal kitaab baa hadhay. Kitaabka hal kitaab markuu hadhay, uu eegay dadkii meesha marayey, ayuu waa cid uu siiyaba, cid alle cid uu siiyo waayey. Kadib wuxuu go'aansaday guriga ugu horeeya ka soo horjeeda inuu kitaabkaa uu siiyo. Kadibna guriga ugu horeeya ka soo horjeeday ayuu albaabkiisa qaraacay. Albaabkii markuu qaraacay ayaa laga furi waayey. Haddana uu qaraacay, waa laga furi waayey. Haddana xoog uu qaraacay, markaasaa laga furay. Islaam baa ka soo baxday, da'deedu weyn tahay. Islaantiiba wuxuu ku yidhi, "Hooyo, raalli ahow, waxaan kuu sheegaya Ilaahay inuu ku jecel yahay. Waxaan ku wada hadiyad, kitaab baan ku wadaa kaaga sheekaynaya jannada, kaaga sheekaynaya iyo adduunkan wixii loo abuuray. Hoo kitaabkan." Kitaabkii buu dhiibay, wuu iska baxa. Waxaa dhacay jimcihii labaad, sheekhu markuu khudbadii dhammeeyey, muxaadaradiisii dhammeeyey, ayaa waxa uu bilaabay inuu yidhaahdo, "Yaa su'aala qaba?" Kadibna islaam baa halka dambe ka kacday, qaybta dumarka ayaa islaam ka soo qaylisay. Markaasaa waxay tidhi, "Anigaa su'aal qaba. Anigu waxaan ahay," bay tidhi, "jimcaankii ka horreey," bay tidhi, "maan hayn muslim, masaajidkani halkan ammaan aqoonin, laakiinse waxaa dhacay," bay tidhi, "nin baan lahaa, ninkaygii baa dhintay dhowr bilood ka hor. Kadib nolol adag baan galay, warwariyo walaac baan galay. Kadib waxaan go'aansaday," bay tidhi, "inaan isdilo. Go'aanka markaan qaatay ayaa waxaan go'aansaday gurigayga inaan isku dilo. Markaan qalabkii xidhay, markaan kursigii fuulay ee xadhiggii aan ku soo xidhay meeshii aan isku deldeli lahaa ee qoorta sidaa aan u geliyey, anigoo isla isdil, ayaa albaabka la qaraacay. Albaabka marka la qaraacay, waxaan sirabay tiri, qofkan albaabka qaraacay wuu iska tegi doonaaye, bal yara sug. Waan yara sugay, wuu tegi waayey.
Markuu tegi waayey, ku celceliyey, ayaan intaan iska furay xadhiggii aan soo baxay. Albaabka sidaa markaan u furayba, mise waa ku yaro ciyaala ood malag moodo. Kelimaad la yaablu ii sheegay bay tiri. Wuxuu igu yidhi, Ilaahay baa, Ilaahay wuu ku jecel yahay, kitaabkan hoo, wuxuu kaaga sheekaynaya aakhire iyo jannada iyo adduunka wax loo sameeyey. Aad waan qaatay bay, kitaabkii baan qaatay. Markaan saa u qaatay, buuggu i siiyey, qolkaygaan galay, waan akhriyey. Sidaa markaan u dhameeyey, waaban isbeddel. Markiiba waxaan arkay inaanan u baahnaynba inaan isdaldalaba. Markiiba kursigii iyo waxii aan meesha saaray baan ka tuuray, waan islaamay, sacaadiyi raaxan dareemay. Buugga xaggiisa dambe waxa ku qoran markaskiinan baa xaggiisa dambe kaga qoran, magaciisaa ku qoran. Sidaa darteed baa idinka idinku imi, maadaama magaca halka dambe aad ku qornaydeen. Ilaahay waan ugu mahadnaqayaa, idinkana waan idiin mahadnaqayaa nolosheedii aad badbaadiseen. Kii yaraana Ilaahay uu ii soo diray malagga aad moodaysayna waanu mahadnaqayaa. Intaa marka ay sheegtay ayaa masaajidkii hal mar qiirooday. Imaamkii masaajidka, sheekhii, ayaa soo istaagay. Kiisii yaraa oo safka hore fadhiya ayuu sidaa u qabtay, markaasuu dhudhunkaday, markaasuu ku ooyey. Labada qisadan waxay tilmaamaysaa qofka yaree aad dhashay haddaad si fiican u tarbiyadayso, wuxuu qaban karo waxaanay dad waaweyn qaban kareen. Waa kolba mas'uuliyadda aad barto, kolba sidaad mas'uuliyadda ugu dirto ayuu qofkan uu noqonayaa. Marka intuu yahay qofka waanaad ku soo barbaarisaa diin jacaylka, diinta inuu faafiyo, wanaagga, akhlaaqda, intaba markuu yar yahay qofka ku soo barbaaray. Meelaha wanaag iyo khayrku ka jirana qofka yara dhashay u kaxayso. Intaasay ku soo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بل سبحوه واشكروه، سترون أرزاقا ترى مثل السماء إذ تمطر، مثل السماء إذ تمطر. وعند اللقاء تصافحوا.